Reer Galmudug ha ku daydaan walaalahooda la deriska ah. Yeesan ku mashquulin kursiga Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, waa walaalkooda, ha garab istaagaan. Waad aragteen shacabka reer Puntland, ganacsato ka mid ah waxay u istaagtay inay dekadooda dhistaan, horumar dhab ay tuseen. Madaxweynihii qarankaa soo xarag jiray, waxaa tegey madaxweynihii oo dowlad deegaanka oo Ethiopia, Mustafa Cajar. Waxaa ka degay madaxweynihii Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xaaji Xasan Maxamed Lafta Gareen. Waxaa ka degay madaxweynihii Koonfur Galbeed Lafta Gareen. Waxaa ka degay wasiirka gaashaandhigga ee dalka Kenya oo ka dheregsan Axmed Maxamed Islaam. Axmed Maxamed Islaam Nairobi uu ka degay, muxuu u tegi waayey Garcad? Ummadda Soomaaliyeed dhan iyo horumarka iyo deegaanada in wax laga qabto nin ogol ma aha. Dekadaas la dhisiyoba raalli ka ahaynba. Dan guud ummadda Soomaaliyeed inuusan ka shaqaynin cad, waayo intaasoo mas-uuliyiin oo madaxa Soomaaliyeeda meesha ka degtay. Sababtuu Axmed Garacad aga degi waayo maxay tahay? Waa nin la shaqeeya argagixisada Al-Shabaab. Gurmadka oo reer Hiiraan ku dhacaya iyo reer Hirshabeelle, Cali Guudlaawe iyo xulufada oo dagaalka ku jirta iyo saraakiisha beesha Abgaal ee is abaabulay inay deegaanadooda xoreeyaan. Gurmadka wuxuu kaga imaanaya gobolka Jubbada Dhexe iyo Jamaame ka bilaaw ilaa laga tago Salagle, Isaakow, Jilib, Bu'aale, intaasoo dhanaa gurmadka ka imaanaya. Axmedna ma ogola, islamarkaana dhaqaalihii ayuu rabaan in gacanta laga saaro isla isagii. Uma qalmo. Ciddii u dhiibtana waxaan u arkaynaa cid jecel in shacabka Jubbaland ay naga cabursanaan. Ma cabursanaan doonaan, si dhabaan u xoreynaynaa. Dagaal adagna waa la bilaabay, gulufkiina waan ku talagalnay. Anagoo Garaad Cali Maxamed Xasan ah, cid ka hortaagan ma laha. Kudayashay mudan yihiin reer Puntland, qurba jooggoodii iyo daljooggoodii. Marka laga fiiriyo SYL-kii, dalka xoreyntiisii Soomaaliya, gumaysiga Talyaaniga iyo Ingiriiska ka bixintooda, waa dadkii ka soo shaqeeyey ka mid ahayn. Tirada ugu badanna Puntland ay ka timid. Markaan daacad dalkeena aga hadlayno, waa hormuudka oo wadaniyadda dad ku jirta. Qofka haddii wadaniyad ku jirto, wax baa dhisanaya, soo maha? Reer Galmudug ha ku daydaan walaalahooda la deriska ah. Yeesan ku mashquulin kursiga Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, waa walaalkooda, ha garab istaagaan, deegaanada hawada dhistaan, dekadoodana lacag ururin ha u bilaabaan qurbajoog iyo daljoog. In oo nin meelshiisa dhistay la caayo ama lagu qayliyo ama wax laga sheego waa been. Siciid Cabdulaahi Deni waa nin xisaabtamo oo ka dambeeya shacabkiisii, waxay qabteenna raalli ka noqday. Horena uu kaga horeeyey Cabdiweli Cali Gaas uu dekada qorshihiisu ahaa. Dadkii ay ku bilaabeenna wadajiray wax u qabteen, qurbajoog iyo daljoog. Reer Galmudugna ha tashtaan, ha dhistaan. Reer Jubbalandna annaga aad tashano. Warshad sokor iyo warshad bariis baa meesha noogu taalla, iyo waxaa noogu yaalla korontadii oo dhalinaysay oo biyaha oo naafto iyo basiin naga cunayn. Shirkado badan maalgashi ma ogola Axmed. Iskuulaadkii uu Gandi dhisayay oo tayada lahayd maanta wuu xarag jari lahaa. Iyo library ayuu dhisayay Gandi, Professor Gandi, wixii dhulkii uu ka burburiyey. Ninkaa maa xarag jarid iyo meel dhisid u baahan? Uma socdo. Al-Shabaab uu lamid yahay. Gabar oo Majarteen ah oo ku dhalatay Kismaayo, Hodan Cali, la dhalatay ciyaartooygii oo Kismaayo aad taqaanin, Maxamuud Yare, iyo waxay la dhalatay difaacii oo lambarka shanaad ee gobolka Jubbada Hoose. Magacii waxaa la oran jiray ha Maxamuud Yare la dhalatay, oo gabar mutacalimad ah, Sweden degan. Iskuuloy Kismaayo ka samaysay. Waxay ugu tala gashay agoontii askartii ku dhimatay Kismaayo, agoontii ka tageen, inay waxbarasho free ku helaan. Shacabkii oon awoodin iyo 0.5-kii oon awoodin iskuulaadka iyo waxbarasho iyo afartii buuxday, qaarkii aan iskuul awoodin iyo 0.5-ka, 4.5-kaba, wixii dhaqaale aan awoodin iyo iskuulkaas ilmaha geystaan, boarding gabdho iyo wiilal u ah, ay wax ku bartaan, macalimiin madarase diiniya iyo maadiya labadaba, ay mushaarka iyo dhaqaalihiina hay-ad Sweden joogta ay kaga soo dhamaysa. Yaaba laga burburiyey meeshuu xarag jari lahaa waay, iyo dad kale ka iibiyey, lacag kale ka qaatay.
Dhaqaalihii iskuulkaas iyo ummaddii ay wax ku baran lahayd maba doonayo. Wax weyn annaga dhan, Soomaaliya oo dhan, sababto ah wixii meesha ka soo dega, faa'iidada ka timaada, yaa intifacsani? Jiilka naga dambeeya ee Soomaali horumaray isii tahay. Ganacsado badanaa dhaqaale kor uu kacay, kuwii taagta daran ganacsadii kaalmay siinayeen, koray u qaadayeen ganacsigoodii, horumaraa ka imaanaya. Ilaa iyo waxaa lagu shaqo tegi gobolada u dhow, Koonfur Galbeed dhanna u shaqo tegi, Hirshabeelle u shaqo tegi. Ma fahamta halkey? Intan way kasoo degsanayaan Garacad, Boosaaso way kasoo degsanayaan, Hobyo way ka degsanayaan, barwaaqo sooran ay noqonayaan. Dunida barwaaqo sooran ma maqli jirta? Wadamada caalamka barwaaqo sooranka maxay u noqdeen? Wax qabsi dhulkooda wax ka soo saarteen, beerihii waxay wax ka soo saarteen, warshadoodii waxay wax ka soo saarteen, dekedahoodii weliba wada private waa Yurub iyo Maraykanka iyo Canada, dekadahooda private waaye, shaksiyaala iska leh. Dekada shaksiyaa jira iyo tii dowladaha ay leeyihiin. Marka ayaga shaksiyaadkooda haysta abaabulaan iyo ganacsatadoodii, hami dalkooda ha galo. Laakiin nin oo Nairobi dabaq ka dhisay iyo nin ka dhisay Sweden dabaq ka soo dhisay iyo nin ka soo dhisay Maraykan dabaq ka soo dhisay, dalkiisa ma wax u qabtay? Dalka cidda wax u qaban lahayd waa Soomaali. Tanaa leedahay wadamadaa ma lihid. Nimanka oo Garacad waa niman muwaadiniin dhab ah Soomaaliyeed. Tallaabo adag ay ummadda tuseen in aan lagu mashquulin kuraasta oo mas-uuliyiinta madaxda, in la aado dalka iyo deegaanka inaan wax ka qabsano. Hadda annagoo kale Jubbaland wax qabsiga iyo mashaariicda hadda sheegaya, mashaariicda meesha taala aaday u badan tahay. Wax qabsiga aan u dhaqaaqi lahayn dictatorkan Axmed 11 sano meesha fadhiyey, beelihii oo 4.5 kana cid ka maqan ama xuquuq ku lahayn male, foogiyaba ku lahayn wasiiro.
Waa mahadsanta.
Foogii qaar ka mid ah yaa u sabcinaya oo beelaha Hawiye ah, wasiirba kuma laha. Waana degan yihiin, Jilibay degaan, Jamaamay degaan, waxay degaan Xaranka, waxay degaan, Ilaahay waa ku roon yahay, Bu'aale, meel walba waa la isla degan yahay. Saakow shacabka dhan waa isdhex degan yahay, Hawiye, Daarood, Dir iyo Raxweyn, wasiir kuma laha. Yaa dagaal ii geli? Marka beelihii dhan inaan kicino, inaan ku talagalno dagaalka, inaan wada galno deegaanka, in loo jeesto Soomaalinimo, qarannimo, dhulkii in la dhisto, tayada waxqabadkana la qabsado, ciddii oo dictator aan waxba aan qabanaynin inaan la garab istaagin. Madaxweynaheena qaranka oo xushmada mudan Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ugu baaqayaa inuu dhowro ahamiyadda garaadada, suldaamada, boqorada, nabadoonnada, imaamiyada, danta guud dal horumarkiisa dhaqanka ayaa keena. Ku dhaqaaqa tallaabada koowaad. Cali Jeetiyaa garataan waxuu dhimanaya dhaqan waay, soo ma aragtid? Maxaa jira dheh? Bulshadii iyo shacabkii indhahoodii waay. Dhib hadduu dhaco ciddii loo ordayo kala xalinaysa wey. Haddana gurmadkii iyo waxqabadkii ciddan wey, annaga wey. Waa inuu madaxweynaha hadalkeena uu dhowraa, uu Axmed Maxamed Islaam uusan lacag dagaal loogu talagalay Al-Shabaab in lagu bixiyo Jubbooyinka uusan gacan ka saarin. Annagaa u diyaar garooni markaan gulufkii iyo xabaddii halkaa ka bilaawno. Guluf walba meeshuu ka bilaawdo dowladda hala socoto, ciidamadoodana hana soo gaaraan. Annagaa ku dhawaaqayna, way arki doontaa dowladda, waana garab istaagayna hadduu la raali ka noqdo.